Gaal aan kuu naxaynoo nolosha kugu gubayaana daldasha. Maxaad ka og tahay? Mise kuwa hoosta ka og baad ku jirtaa? Haddaanad ku jirin, waxaan kaa rabnaa xoolaha inaad waxaa tallaabo ka qaado, inaad la xisaabtanto. Tusaale ahaan, gaadhiga hiinooga ah ee 20-ka tan lagu soo raro dhagaxa jibsiga asida. Jibsigu waa kani dhagaxii madoobaa iyo dhagaxii cadday la qori jiray guryaha lagu dhisaya hawada ka saaray. Waa macdanta ugu qaalisan. Kolka jibsiga aqlada lagu dhiso loo bedelo ee caaga ku jira, 1 milyan buu isku taagaa gaadhigaani. 1 milyan lacag ka badan buu isku taagaa. Annagu maxaan ku qabnaa? Maxaan ka qaadanaa? Warshadda sibidhka lagu shubayo, la geeyo sibidhka laga samaynayo, 50 gaadhi baa maalin walba lasoo guraa. Maxaa annaga naga soo gala? Kililku muxuu ku leeyahay percentage? Maxaan ka qaadanaa? Niman dilaaliina ohoo warshadda dhex jooga oo baabuurta tara u geliya, afar meelood ay mashaqarshi ku qaadaan ee kiintaalkiiba, haddaad xisaabiso inta gaadhiya maalinta ka baxdo, maalintiiba 2 milyan bay helaan. Adiga ma ku soo galaan? Adigii xoolaha lahay ma ku soo galaan dakhligaay? Waxaan anagu nagula dardaarmaynaa, madaxweyne, madaxweyne sharaf laa tahay. Anigu waxaan ku aqaanaaba ninkii Timir Foolxume. Horta waxaan kuu sheegay, Xuseenow, nin baa jiray loo leeyahay Timir Foolxume. Imika waxaad arkaysaa, horta kililku waa qoor aan la kala tubin.
Oo qoor alla kala Oo wada fuulaysa uuna eega sumalkii eega idihii.
Waa qoor aan la kala tubin. Idihii. Waa qoor aan la kala tubin, moogtahay? Marka waxa weeye waa lasoo garab yaacayaa. Nin walba ninba wax lagu sheegaa. Waxaase qurux badan ninka intuu qabtay in la sheego, intuu ka tegay in la sheega qurux badan. Ee xagga xun in laga wada sheeg sheego wax maaha. Amxaar buu ku jiraa iyo qalbigu amxaar ka yahay, amxaar buu u shaqeeyaaba yaa suuqa socota. Anigu leeytaa uma aqaano, waxaan u aqaanaa ninkii Timir Foolxume. Beri waxaa jiray boqor magaalo xakumayey baa nin soo galay, nin cilmi sheeganaya soo galay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa ninka magaalada nigu cilmi badan." Boqorkii baa la yidhi, boqor oo nin cilmi sheeganaya ayaa magaalada soo galay. Boqorka boqor cilmi badan, caqli badan buu ahaa. Ciidankii buu diray. Wuxuu yidhi: "War magaalada gala, waxa inaga yaabiya soo qaada." Meel dee timirta lagu iibsho, sidaa kuraas fara badan loo soo meeriyey oo tibaasha uga casay qurux badan ay taallo, baa mid timir fool xun oo timir madow baa tareen loogu jiraa. Nimanka timir baasha qurux badan lahaya saaba looma dayo. Way yaabeen. War ninkan baa mucjisaha la qaaday yidhahdeen. Wariya albaabka soo xidhay, kici baa layidhi. Ninkii waa naxay. Boqor baa kuu yeedhay, talow madaxa lagaa goyn buu leeyay. Boqorkii baa la horgeeyey. War kumaad ahayd baa la timir iibsado miskiin halka timirta ku iibsadaan ahayd. Waxaa la yidhi nin cilmi soo sheeganaya magaalada soo galay, u jawaabun baa laga yidhi. Waa boqorka waxa odhanaya waayahay buui adigu daa. Boqorkii baa loo yeedhay. Ninkii waan helnay, kaali baa layidhi. Waa la soo fadhiisiiyey, miis baa bartanka u yaalla, saasaa loo fadhiyaa. Ninkii boqorkii wuxuu yidhi, ninkii cilmiga sheeganayaa yidhi: "Cilmigaan ka hadlaynaa waa cilmi baatin, waa bahal caloosha un laiskala fahmayo, kii afka laga hadlayo maaha." Laba farood buusaa far buusaa u taagay. Waa ninka cilmiga sheeganayay. Timir foolxume unbaa isla sidaa yidhi, far farta garab dhigay. Ninkii cilmiga sheeganayey baa yidhi sidaa un buui. Timir foolxume unbaa isaguna sidaa yidhi. Soo arki maysi? Ninkii cilmiga sheeganaya unbaa sidaa yidhi. Ninkii Timir foolxume baa miiskii dhex yaala leedku rafacay. Markaasuu yidhi boqor, ninkii cilmiga sheeganayay: "Boqorow, bes bes bes, waad haystaa nin cilmi lehe, halkaa ku ekaatuu yidhi. Ninkii boqorkii baa aqal la galay ninkii cilmiga sheeganayay. Wa ninka maxaad weydiisu yidhi. Waa ninkii cilmiga lahaa wax aqal la galay. Waxaan weydiiyey buu yidhi, kownkan Ilaahay unbaa ka taliya, rasuul ayuu noo soo diray oo laa ilaaha illaa Maxamedun rasuul la socdo oo la kala reebin oo inay saa tahay noo sheegay buu ku jawaabay buu yidhi. Madarka roobkan isaga unbaa noo lisi baan ka idhi buui. Daaqana isaga unbaa soo baxshuuda iga yidhi buui. Waar kownkan isagaa iskale baan ka idhi buui. Markuu doonana isagaa rafaca buu yidhi. Saaxiibkiisi dhaqaaji buu. Timir foolxu buu yeedhay. War Timir foolxu, ninka muxuu ku weydiiyey buui. Markaasuu yidhi: "Boqor, wuxuu ninka maad malqay muxuu weydiiyey." War wuxuu yidhi: "Maad malqay buu, keligii baan cilmi lahay buu yidhi. Anaa ku soo raacaan da idhi buu. Hay, samadan kaaga iman buu iga yidhi, dhulkaa kaaga soo bixi baan da idhi. Haye, intan anaa ka sheefaan da idhi
ayuu yidhi.
Markaan doono anaa rafcaan dee ka idhi buu.
Intanna anaa ka sheefay.
Haa, xoogaa buu u dhiibo, dhaqaaji buu, xoogaa buu u dhiibo, dhaqaaji buu. Dadweynihii baa yidhi: "War niyahow, ninkan timir foolxume maxaad ugu yeedhay? Xigmaddaad ugu yeedhay maxay ahayd?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ugu yeedhay," buu yidhi, "qofku markuu shimbir dul fadhiyo wakhtigaa la shaqaynaya mana halmaama," buu yidhi. Ninka nin cilmi lama ahayn, laakiin wixii way istegeen. Ninkuu cilmi sheegta wax kale u jeeday, kana wax kale u fahmay, haddana way istegayaan. Eg, wakhtigu markuu kula hayo waxba kaama xumaadaan. Marka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, war waxaan leenahay, adeerayaal, ha ku daba wareerin ninkan weli shimbirkaa dul fadhiya, waa ninka timir foolxume. Timir foolxumo, waxaan ku leenahay waddanka la boobayo wax ka qabo. Dardaarkayga waa kaas. Haddii aad bursantaash ku leedahayna sheeg, haddii kalena xoolaha bilaashka lagu daldalanayo. Maanta ninkan warshadani wuxuu galay dhaqaaliyaha kuwa maalqabada Etoobiya ka shanaad buu galay. Egeg, muxuu ku galay? Alamudiin buu yeeri jiray. Waa xoolaheenna, xoolahan kililkaale, ummadda kililkaale u qabo, kasalgaree, la xisaabtan. Afar tuugoo nacamlayaal ah dhulka annagu dad noo shaqeey baa wara yay baa dhulka fadhida eh. Taasi waa taa. Niyow, hal xidhaalaan kugu daraya, Xuseen Sheero, hal xidhaale.
Hal xidhaale maanaad igu daraysaa?
Aha.
Oo de shacab kasoo jawaabaya.
Adigu waxaa Beresidaan jinni wal isi baad ahayd, dee garaadu garanba waayi maysa, laakiin wadada kalena isku dayaa maaleen.
Shacab kasoo jawaabaya baa noqonay. Muddo shacabkaan ku biiriyey. Waay waay waay, looga soo jawaabay siida.
Waxaa weeye, deegaankana ku nool, ummadaha ku nool, ummad ka mid ah haddaad ka dhex garataan oo sifooyin fara badan leh, xukunka ha looga dambeeyo.
Ma ummad ba mise waa qabiil ka mid?
Waa qabiil, waa qabiil.
Waa qabiil.
Haa, waa qabiil ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, waa qabiil ka mid ah. Waxaan leenahay xukunka ha looga dambeeyo. Nimankaayi isla weynida iyo quursiga Maraykan bay ka matalaan, soo ma fahmaysa? Qoloqolaynta iyo qabyaaladda Ingiriiska ka matalaan, faanka iyo faqaqaarka Faransiiska ka matalaan, madax adayga iyo soo yuucnaanta Ruushka ka matalaan, naxariis darrada iyo dilka Yuhuudday ka matalaan, afxumada iyo cayda Talyaanigay ka matalaan, lacag jacaylka iyo boobka Tigreegay ka matalaan, kursiga iyo xukuumad jacaylka Amxaaraday ka matalaan, ka dhal oo hadheefinta Oromaday ka matalaan. Soo maad fahmin?
Afrikadii baad usoo dhadhacday imika.
Afrika usoo dhaadhacay. Sokeeye dilka iyo doqonniimada Hawiyahay ka matalaan. Sokeeye dilka nimanka Hawiye oo geel cadow Amxaar iyo Oromi iyo gaalla iyo xoola ka soo qaaday miyaa lagu sheegay?
Saaxiibkii ku dilayna aragnay.
Nin tolkii dila mahay, nin kale maad ka arag?
Ma jirto.
Taariikhdaba lagugu sheegi maayo.
Ma jirto.
Waa adiga Xamar waxaa ka dhacay arkay.
Ma jirte.
Sokeeye dilka iyo doqonniimada Hawiyahay ka matalaan, abaalgudid la'aanta haweenkay ka matalaan. Reerkay waa reerkii hala sheego. Wabilahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.